Hadda ay tahay 2dii duhurnimo oo Jabuutiya ayuu soo dhacay.
Been weeye. Ilaahay waxaan loo hor joogsanayaa saaka subxii 5tii walaashay hooyaday iyo aabbahay dhaleen ayaa ilaa 8dii subaxnimo anoo sii shaqo tegay saa aan u sheekaysanayne. Wifi weeye, laakiin maaha mobil. Faamilkeyga oo dhan baan la hadlayay markii dambe oo lay wada dhiibay internet la gooyay, anu ma ogi. Horta taa waa been. Beentuna Ilaahay waa kabaabiirta ugu weynuu nacay. Ismaaciil Cumar baa dhintay, Ismaaciil Cumar baa buka. Ismaaciil Cumar xanuunka iyo dhimashadu waa waxaan u wada noolnahay dhammaantiin. Waa la ismucaaradaa, siyaasad baa naga dhaxaysa, cayna naguma leh, ceebna naguma leh, laakiin dhaliil buu nagu leeyahay. Waxa uu xumeeyey iyo waxa uu dulmay inaan laga hadlo. Siyaasadda waa lagu khasaaray ee saaqidnimada ah siyaasad ma aha. Inuu Cumar baa dhintay, inuu Cumar baa waa nin Cumar uu dhimanaya, wad buu leeyahay. Inteena nin waaraya ma jiro. Adduunka xanuun iyo caafimaad baa loo joogaa. Anigoo caafimaad qabaan dhimanaya, waan sii hubaa. Anigoo buka ayaan xanuunka ka kici karaa amba ku dhimanaya. Waa labadaa waa loo nool yahay. Oo hadduu bukan alla cafi, waa bukooday, Faransiisku joogaa. Shirkii Francofoniga, shirka ururada Afrika, wadanada Faransiiska ku hadla ayuu soo fariisan doonaa siduu warku nagu soo gaarayo. Wuu xanuustay, laakiin waa lasoo dhardharbaaxay, waa lasoo kiciyey, dakhtar buu joogay. Oo taa waa run, ninka libintii qofka bini'aadamka libintiisa waa la siiyaa. Ma bukoodana waa shaydaan weeyi. Qof aanan bukoon Ilaahay ma abuurin. Anaa bukoon kara, inigaa bukoon kara. Xanuunku waa wax Ilaahay keeno, dariiqa ma yaalo, lama iibsado. Ina Cumar inuu dalkayaga iyo dadkayaga keligii maahina iyo qawlaysatada uu urursadayba ay dalka baabiyeen, ninna daah kama saarno. Taa inaan laga hadlana waa muhiim. Annagaa ku taageerayna ninkii dalka iyo dadka iyo diintaba u naxaya oo daba joogna. Laakiin islaantani waa beenaley. Dhegaysta, sir bay baadhaysaa, ay raadinaysaa, waxay og tahay ma jirto. Iyadu dadka cayun baa lagu yidhi iyo Islaam baa waa Jabuuti haanaysa caynkan suuqa ku jiraysay. Annagu waxaa Ilaahay baan ka hoos galnay inaan cirdi bili aadan cayno. Ku soco.
Saakoo dhan internetku wuu maqnaa, haba maqnaade ee dalkoo dhan baa maqan. Xaaladda dalku marayana dadweynaha reer Jabuuti waa qaafil. Marka waxaan doonayaa inaad ila dhegaysataan.
Dad dhan oo Sheekh iyo Shariif leh waa ummaddii Jabuuti ee waalid walaal lahaa baa lagu leeyahay waa qaafil. Dad jiraba maaha, waa dad qaafila. Haddana inaa loo halgamayo oo cadaalad loo doon dadka qaafilka ah waxbay qabsan karaan. Dad aan jirin oo qaafil ah oo baaba ah. Islaantani reer bay u halgamaysay Danaakila la yidhaahdo. Filinkiina uu isbedelay, siyaasaddiina way isbedeshay. Galbeedkana war fiican baa niiga sidaa, tahniyad baa niiga sidaa, ila dhegaysta. Waayo hana welwelina, hana cabsoonina dadka reer Jabuutow, gaar ahaan tolkay Ciise Weynow. Waxaana layskii soo faray fariina waa qaali, waa qaali weeye. Warar waaweyn oo fiican baa soo baxaya. Ilaahay ha nooga dhigo warar fiican. Inuu Cumar hadduu wadku daayana gabow baana daynayn, dalkana raggii lahaabaa ilaashanaya. Alxamdulilah, wararkan waxaana liisoo gaadhsiiyey dhammaan. Sadaqadu waa dawo, intaadayna ku baxdaa. Inaad reer Jabuutow kaan waxba karayn aad shaadali karisaan, kaan waxba karayn inaad shaadali karisaan ayaan niga codsanaya. Sababtoo ah isbeddel baa socda caalamka, isbeddello badan oon ku maqnaa oon dhegaysanayay. Waa la yidhi anigu waa lagu cadaab galaa, lama soo fadhiista halkan. Cidna iima shafeecad qaadayso. Maalintay taydu dhammaato, maalinta qiyaamaha, nin walba tiisuu ka xisaabtamaya. Intiinaana isma tusaayo. Waa la yidhi iyo hadalkaabaan kuu dhiibnaya sheegna uma soo fadhiisto. Dalkayga iyo dadkayga haddii la wax dulmayaana inaan ummadda ka qabto, haddii la dulmayana anaa dulumka ha laga daayo dalkayga. Intaa baan kursiga usoo dhigtay. Anu cirdi bilaadan ma caayo, wixii been iga sheegana waan iska celiyaa. Waxa weeye Jabuuti isbeddel waa imanaya. Dadka hadday burburtana Ciisay ka burburaysaa, dadka kaleetoo dhan waa marti, waa dad soo shaqo tegey, inigayna naga burburaysaa. Hadday horumar gaadhana Ciise unbaa horumarka iyo wixii dariskiisa unbaa la qaybsanaya. Cidna guura ma lihin, qabiilna ma nacno, dhul haqanaasna ma sheegano. Laakiin Ciise tii gaadhay, hadduu Guban joogo iyo hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Jabuuti ku nool yahayba, reerkii dhigay iyo cadowga soo kiraystay dowladda Jabuuti ahayd. Wixiina waa isbedelay. Ilaahay abaartii waa naga saaray. Waanan halkaana ka seexda.
Inuu Cumar waa bukooday, xanuunkana Ilaahay baa keena, laakiin waa sara kacay, waana maxaa la dhahdaa nool yahay. Shirka ururka luqadaha Faransiiska ku hadla, Afrikadu u badan yihiin iyo Aasiyaba ee Faransiisku guumaystay, ee luqadda Faransiiska ka hadlana, shirkana waad ka arki doontiin siduu warku nagu soo gaadhayo weeyi. Waa kaa, ku soco.
Waxa aan qabo fikirka uu yahay iyo fariimaha aad iisoo dirteen eed leedihiin warwar iyo walaac baa jira.
Hello.
Warwar iyo walaac muxuu yahay? Warwar iyo walaac waxa uu yahay bisha 20-keedii, maalin Jimco ah, habeenkii Jimce, bisha 20-keedii, bishii sagaalaad, 2024-ka, Caaq Ismaaciil dalka waa laga qaaday, diyaarad baa laga saaray aeroboorka Jabuuti. Dhankeeda kamuu bixine, dhanka baasaariyeen oo odhan lahay madaxweynihii wuu baxay, wuu xanuunsanaya. Haddii kale wuu baxay, shaquu ku maqan yahay. Ila marka kaleba soo tala tusay isagoo sii socda iyo isagoo soo socda, maxaa maanta loo qarinaya? Madaxweynuhu waa shaqaalaha shacabka. Dee waa hadday cadaaladi jirto, shacabka uu shaqaalaha u yahay inuu
Dee kuwii ku yidhi wuu bukaa, uu dhintay, dee kuwii weydii. Maxaad baadhaysaa? Maxaad raadinaysaa? Soodiga yidhaahdo gurigaagaan joogaa, daha dambaan ku jiraa. Waa runtaa, gurigiisaad joogtaa, sababta waad wada shaqaysataan. Laakiin waan ognahay dhimashaduna isma khabayso. Arrinkaana tolkay Ciise Weyne iyo ummadda reer Jabuuti ee nabadda ku fadhida ka seexda. Isbeddel fiicanna waa soo socdaa. Nimanka ciidanka islaantani maalin walba ku celcelisana, nimanka ciidankee danaakilana waxaan u sheegayaa, wax walba waan ognahay. Hadday tahay Jenaraal Daahiro, hadday tahay maxaa la dhahdaa, maxay ahayde, Cali Shixim, ninka Tajooro jooga, dhammaantiin galbeed xoola dhaqataa hubka niga reebanaysay, hubka guryihiina yaallana gacanta Ciisuu soo galayaa. Islaantan halgankay ku jirtay dowladda Jabuuti la wadayna waa burburay. Isbeddel qurux badanna waa dhacay, waana imanaya. Warkeyguna waxba kama jiraan. Iyadu ha ka sheekayso dumarka hoostooda ay caayayso ina reer Jabuutiya oo u soo jawaabtayna waad dhegaysateen baan u malayn. Maalin dhoweyd cirdi bilaadan bay caayaysay. Iyadu intaanba usoo gashaa, waa fuse bay haddii doonaysaa iyo shaqo badan bay ku jirtaa, qandaraas baa ku socda islaanta. Wixii ay u socotayna waa baaba'ay. Haddaad lahayd ka jaandaarada Ciise soo gebagebe, maxaa la dhahdaa, ra-iisul wasaaraha dalkana aad ku lahayd dheriga karsamaya daboolka ha ka qaadin garan moobin, wixii oo dhanba macal dherigii waa la baktiyey oo Ciise baktiyey. Meeshii aad ku tashateenna innigiyo dowladda Jabuutina Ilaahay kuma jirin. Galbeed waa xorowday, Jabuuti baa hadhay. Anaa runta idiin sheegay Ciiso, Jabuuti baa hadhay, galbeed waa xorowday. Maasha Allah. Waxaan nii galayaa waxa weeye xagga iyo galbeed. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ilahay waxsan ha naga dhawaajiyo. Galbeed waa la celinayaa shacabkii. Waraaqadda meesha aan soo dhigay ayaa la soo saaray. Waxa soo galay Canfartii oo dhan way wada ooyeysaa, way wada cabaadaysaa. Toddoba dhowr kan biloodee meesha intaanadii arkinba een maqnaaba, cay bay iskula soo fariisteen, dil bay isku geysteen, way kala jabeen. Waayo islaantii awrkii cirka aragtay ee awrkeygii jarka ka tuurtay ayay noqdeen. Ilaan waa cawaane. Oday Canfari ah waan waayey hadda meel aan ku tuurtay anoo kaydsaday, waayo hawl badan baan haystaa. Ee afkuun baan niiga micnaynaya. Oday baa soo galay, sheekh ay ku sheegayeen, runta u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Canfaray, dhegaysta." Wuxuu yidhi: Wixii inaga dhintay ee inaga shahiiday ee hadduu Tigray inaga dilayna ma soo noqonayaana, waa dhinteen. Dagaalo badanna waan galnay. Dagaalkii aan la galnay Tigreegana Etoobiya ayaan ku caawinaynay oo waad ogeydeen." Odaygaa way caayayeen, badhna way caayayeen, badhna telefoon buu soo qaban doonaa, badh baa xitaa telefoonka ku caayayey. Waxay u caayayeen runta u sheegay. Canfari waxay ogaatay inay baabaaday. Wuxuu ku yidhi: heshiiskii la galay annaga iyo Soomaalida, dadkii dhulka waa lagu soo celinayaa, guryahoogiina waa lagu soo celinayaa. Hay-adda Etoobiya ka dhisan ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, nabad sugidda ee ka shaqaysa nabadda, inaad dadka guryahoogii lagu celiyo oo lasoo celiyo ku baaqday. Odaygii Canfareed uu soo galay, wuxuu ku yidhi: "Canfaray, dhegaysta, Awal Carba iyo madaxda laguma meeraysto." Wuxuu aayad Qur-aan uu soo qaatay. Wuxuu ku yidhi aayadda Qur-aanka markuu akhriyey, madaxda buu yidhi waa bashar, lamana dhaliilo, waxa uu nila qaban karayna uu nila qabtay in badan.
Laakiin waad ogtihiin buu ku yidhi Awal Carba inuu ciidan leeyahay, isagii iyo dowladda kililka Canfarta inay ciidan leeyihiin, inuu dowlad yahay ayaan idiin sheegayaa. Waxaa idiin sheegayaa Canfaray, dagaallo badan baan galnay. Waxaanan halkan kaga tahniyadaynayaa oon u soo ducaynayaa nimankii Xagar ka mid ahaa, Awal Carbe, Xagar, dhammaan ee ka qayb galay halgankii dheeraa een soo galnay, een Tigree la galnay, een Soomaali la galnay, ayaan tahniyad weyn u dirayaa. Xagar buu aad usoo tahniyadeynayey, rag badan buu faratirinaya, Gacas ninka la yidhaahdo, Xagar, odaygii milixda lahaa, dhammaan waxaan usoo dirayaa buuri tahniyad weyn. Tahniyadda dabadeedna wixii naga dhintayna, hatay Tigrey naga xagga dagaalkii Tigreega Itoobiya iyo Tigreega ha noqoto, oo Tigree siduu inoo galay uu inoo baabiyeyna waad ogtihiin. Haddana markii dagaalkii Tigreega aan ka soo baxnay, dagaal baan la galnay dadka Soomaaliyeed buu yidhi. Dagaalkii aan dadka Soomaaliyeed la galnay, dad badan baa inagaga dhintay, oo waan ognahoo dad badan baa inagaga dhintay. Dadkii lama soo celin karo, mana soo noqonayaan, way dhinteen. Waxa inaan u ducayno oo dadka halgamaya ee shahiidiinta, shahiid maahina waa la naarayaa. Adduunkana Soomaali baa ku naartay oo Ciisa xabad ku cadaabay. Dhul ay lahayn bay soo doonteen, shacab iska hurda oo dhulkiisii fadhiya bay weerar ugu yimaadeen. Odaygii way wada cabaadeen. Waraaqadani waxaa ku qoran inaad dadka dibudejin loo sameeyo, inaad dadka la soo ururiyo. Ragga ka mas-uula waraaqada ee loo xil saaray ee dowladda Itoobiya u xil saartay magacdoodaan nii sheegaya. Waxaa la yidhaahdaa Yidbara Tafare, Mikael Tedese, Mikael Tedese, waa afar nin. Kuma Bakasha, Tariku, Kuma Kabasha iyo Tariku. Afartaa nin baa loo xil saaray inay dibudejinta, waxa weeye raashin bay keenayaan guryaha wixii dhib dadka ku daadsan hareeraha gobolka City ee guryahoogii ka barakacay ee dagaaladu ku dhaceen. Waxaa la yidhi ha la soo ururiyo, guryahoogii ha lagu celiyo. Hadalkaasi waa saxsan yahay. Waraaqadanna waxay ka soo baxday heshiiskii dabadii dowladda federaalka ee Itoobiya soo saartay, waxaana soo saartay hay'adda la yidhaahdo hay'adda nabadeynta. Ragga loo xil saarayna mar labaad baan igu celinayaa, waa rag Etoobiyaan ah. Yibara nin la yidhaahdo Yibara Tesfaye, Mikael iyo Mikael Tadese, Kuma Bakasha, Tariku. Waa afartaa nin weeyi ayaa loo xil saaray inay dibudejinta ay dadka dib u dejiyaan, raashin iyo waxa ali waxa aad u baahan yihiin iyo agab ay taraan. Canfari sida u dhan tahay, kii Eritrea joogay, kii Jabuuti joogay, life bay soo wada galeen. Maxaan ku dhimanay? Maxaan oday baa usoo galay. Odayga mar labaad bay nagu celinayaa. Odaygaasi sheekh buu ahaa say sheegayeen, anu sheekh uma aqaanin shawaadiinta. Wuxuu yidhi Tigray intuu inaga dilay waad ogtihiin, Soomaalina dad baa inagaga dhintay, dagaaluun lagu jiri maayo. Waxay nii sheegayaa Awal Carba inuu ciidan leeyahay, haddaad dagaal weynunbaa ku dhashe eh. Nin baa markaa soo qabsaday oo ku yidhi dadka la soo celinayo imisay ka kooban yihiin? Ilaahow muu ka dhiga buu yidhi hal qofna. Dadkii dhulkan deganaa waa lagu soo celinayaa. Dowladda Itoobiya, dowladda federaalkana qaraarkaa qaadatay iyo kililka Soomaalida iyo kililka Cafarta isla qaatay. Awal Carbana heshiiska waa saxeexay. Waxaana lagu heshiiyey dadka inaa la soo celiyo, guryahooga lagu soo celiyo, dubadejin loo sameeyo dadka daadsan bannaanada reer baadiyaha iyo dadkii xoola dhaqatadaba. Marka ninkii soo qabsaday wuxuu ku yidhi imisay ka kooban yihiin? Wuxuu yidhi hal nin, hal ninna ha ahaado, hadduu doono malyuun ha ahaado, dadka waa la soo celinayaa. Ma garateen? Way ka cabaadeen, way ka ooyeen. Alxamdulilah, waa guul. Dowladda maxaa dhahdaa kililka Soomaalida ee Mustafa Cagjar madaxa u yahay, waxaan ka codsanaynaa inuu awoodda aada u duldhigo, dadkaa soo ururiyo, dadka maxaa la dhahdaayey ka qaataan qaybtooda ururinta la ururinayo ay dowladda Itoobiya soo ururinayso. Dadka inaa la ururiyo, la garab joogsado. Hawl dheer baa sugaysa. Marka hawsha inaan ka wada qayb galno, Waxaan halkan tahniyad weyn uga soo dirayaa qurbajoog iyo qolqoljoogba dadkii Ciise, gaar ahaan dadka qurbajoogga ah ee maxaa la dhahdaa dhaqaalaha iyo wax walba ka qayb galay. Haddaynu qurbajooggaasi jirin, maanta halgankeenna guushaa kama timaadeen. Ee ka qayb qaatay, waxaan leeyahay dadkaas Soomaaliyeed ee walaalahaya ah, aad iyo aad ayaan inii tahniyadaynaynaa. Dadaalkiinnii laguma khasaarin. Maxaa la idhahdaa, duco iyo wixii Ilaahayni faray qurbajooggaabay maanta tulkeen ku baxeen. Hadduu joogo shanta qaaradood ee adduunka, nin walba Ilaahay ha kaa siiyo meeshaad wax ka soo saartay. Siduu xaqu ahaa baad samaysay, wiil iyo gabadh iyo waalid iyo walaalba aad baan usoo tahniyadaynaynaa, laakiin dadaalka ha ka joogsanina. Ciidamada maanta ciidamaan leenahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nanoo tababaray. Markii horeba Ciise uu tababarnaa. Ciidamada Liyu Booliskana aad baan u tahniyadaynaynaa. Dadka shacabka ah iyo maleeshiyaadkana waxaan leenahay, siduu Ilaahay yidhi ayaad u dhaawacmateen, u dhimateen. Inta soo hadhayna ee wax dishayna waan ku mahadinayaa. Raggii dhulka xoraystana waa kuwana, waan daawadsiinayaa. Dowladda kililka shanaad ee Mustafa Cagjar iyo madaxweyne ku-xigeenka ninkan in adeerkayga ah, waxaan u sheegaynaa dadaal weyn inaad ka qaadataan dadka dibudejinta loo samaynayo. Waa guul, waa farxad, aad baan u faraxsannahay. Guusheenniina waan ku guulaysanay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Canfari waxay noqotay islaantii awrka cirka aragtay ee awrkeygii jarka ka tuurtay. Maanta way kala jabeen, odaygaana way caayayeen. Odaygaasina wuxuu ku yidhi, haddaad jabhada samaysaan oo dagaalla samaysaan, ogaada buu ku yidhi, halkanna Awal Carba ciidan buu leeyahoo dabadaana Awal Carba inaga fadhiya, halkanna Ciisa inii fadhiya iyo Soomaali oo rasaas iyo qori iniila fadhida